Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey murashax Sucaad Ibraahim Cabdi oo ah gabadhii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee deegaanka ay ka soo jeeda ay u doortaan inay ku matesho aqalka hoose ee baarlamanka ama golaha wakiilada. Wasiirka deegaanka Somaliland iyo guddoomiyaha dalladda Nagaad ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Ma jeclaa waxaa la yidhi waa daalay anu kelmad kale ma odhan, anaa daalay baan. Dadkii la bedeli lahaa baa maanta loo baahan yahay, kuraasida fadhiista ayaa loo baahan yahay. Haddaanay idinku xilka qabanna, waxa laaliya wixii aynu ka soo shaqaynaynay 25-ka sannadood aynu u ordaynay waa biyo codaash, xabad kama jiraan weeye. Adigoo midhan markaad diido aad tiraahda geli maayo, yaa gelaya baan gala baan kuga farantiisa soo taag. Weliba baan waxaan ballan ku qaadaya meel allaaliya meesha ka soo baxaysaan 18-kiinaasi inaanu isku si idinku ololayno, xisbigaa ka soo baxaysaan isku si inaanu idinku ololayno ayaanu idinku ballan qaadaya. Waayo markaasoo kale ma lihin annagu xuduud, habluhu xuduud male. Hablaha waxaa la doonayaa dhalinyaradu, hablayeynamaba inay ka kacaan, hablaha soo saaran, dumarkaynoo soo saaran. Mar haddii furihii laynoogu rogay oo odayaashu, Ilaahay khayr ha siiye, waan u ducaynaya qoladaasi, ay yidhaahdeen inan baanu keenay oo caawa silsiladii laynaga furay, waxaynu doonaynaa hablaha kalena inta silsilada laga furo inaynu u ololayno oo hablaha soo saaro.
Sucaad waxay soo bilowday activismka, waxay soo bilowday iyadoo aada u yar runtii. 23 sannadood ayaan markaa u malaynayaa in laga joogo markii maxay ahayday Nagaad la asaasay 1997-kii. Nagaad waxaa leeyahay Sucaad iyadoo aada u dhalin yar ayay noqotay, muxuu ahaayey, golihii hogaaminta ee ugu horreeyey Nagaad ayay xubin ka noqotay. Weliba waxa weeye xubin firfircoon bay ka ahayd, waxay ahayd xubintii ugu dhalin yaray ee markaasi golahaas ku jirta. 3 sannadood ayay soo haysay, maxay ahayday, xilkaas. Kadib markaa iyadoon weli shaqa raadsanin oo maxay tahay fresh ayay kusoo biirtay, maxay ahayday, ururada bulshada, weliba maxay tahay ururada haweenka Somaliland. Halkaasay kasii waday hawshii.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay murashax Sucaad oo munaasabadda loo qabtay.
Markii hore ee aan doonayay, aan niyadda geliyey, mabaan moodayn in reerka la mare, waan iska socday. Dabadeedna markaan meel dhexe maraya ayaan dareemay in reerka la maro. Markaa inan baan dirtay, waxaan ku uri, niyow damacaasaa igu jira, bal meesha iisoo maaragtay iisoo yoolbaaro, sidee la yeelaa, halkee la maraa, warkana iga qaado iigee. Inanaan eeddo ahay baan dirtay. Warkiibuu igu soo celiyey, wuxuu yidhi meesha waa lagu jiraa laakiin ma adka, waa la mari karaya. Markaa waxaa la qaaday ololaa la qaaday. Ololaha anigu kumaan jirine, waa dhaqankeenna weeye. Meesha cidda ka hadashaa waa oday, niman dhaqanyaqaana iyo reerka iyo marka adiga mar walba talaa lagula imanaya, laakiin adigu meesha ma tegaysid, wakiil baa layga ahaa. Marka warkaa kolbay igu soo noqonaya, tala bixin waan isku noqnoqonaynay. Adigu aakhirkii dee cid waliba criteria leediya wax la isku xulo. Marka criteriyadii baana lagu kala reebay. Laakiin waxaan aaminsanahay inagoo qabali ah oo sidaynu u dhisannahay oo sida nidaamku imika u shaqaynayo uu qayb ka yahay, haddana waynu ku hagaajin lahayn oo dadka lasoo xulayo oo kale waxbaynu ku darsan lahayn. Tiina waynu ka aamusno, waxaynu ku eegnay odayada dhaqanka. Odayada dhaqankuna ninka afmiishaarka ah iyo ka xoogga weyn ayaa mar walba door bidaan. Innaguna intaynu dhegaysano oo aynu eegno unbaynu hadhow xagga dambe mar walba ka nidhaahnaa dowladdii baa waxaan ka xun yihiin, halkan baa waxba ka khaldan yihiin, sidanaa qalloocda. Sababtaa innagaa kaalinteennii gabnay. Intaasoo dhalinyaro ah oo haween iyo rag, intayadii jiilkii dhexa, dadkii waaweynaa, waxaynu ku eegnay nidaamkii.
Maadaama la yidhi dimuqraadiyaddii qabiilkiibaa isku lamaan oo isku sidkan, inaynu faraha uga qaadno. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu casharadaa wax ka baranay, waxna iska bedeli doonaan.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.